Dhulbahante iyo Warsangeli waxaan leeyahay, Isaaq inuu qarannimo sheegto, idinkana uu huwan idinku sheego, asagana uu qaran sheegto, runtii waa nasiib darro. Wiil asaagaa ah inuu qaran kuu sheegto, adigana huwan laguu yaqaano, runtii waxaan odhan karnaa waa nasiib darro. Waxaan leenahay Ceergaabo waa inay ka dhacdaa tii ka dhacday Laascaano 25-kii bishii Agost. Wixii dhacay waa inay mar kale dhacaan, waa xaqiiq dhaba. Waayo Isaaqu way baqaan, ma xishoodaan. Taamaankaaga geli, ninka Isaaqa ah wuu baqaa, ma xishoodo. Wallaahi buuse ina abti kaaga tegayn, wallaahi buuse ina habreed kaaga tegayn, wallaahi buuse ina adeer kaaga tegayn. Ninka Isaaqa ah way baqaan, ma xishoodaan. Wixii ka dhacay Laascaano wax la mida waa inay dhacaan, waayo 60 jirkoodii iyo 70 jirkoodii iyo
Sarwada Kheyre, ninka aad daawanaysaan waa nin kasoo jeedo beesha Daarood. Wuxuu la talinayaa Dhulbahante iyo Warsangeli. Wuxuu yidhaahday qosol ay ugu dilaanay ninkaasi. Wuxuu yidhaahday idinkana huwanaa laidin yaqaanaa, nin asaagaana inuu sheegto qaran aqli maaha. Wuxuu yidhahday wixii Laascaanood ka dhacay Gooja Cadde wax ka daran waa inay ka dhacaan Cerigaabo, waa in dagaal la galaa, waa in markaasi la iska celiyaa. Arrintaasi aad aan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa ninkii Mustafa Cagjar ku haystay xilka oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay, Jamaal Bakar la yidhaahdo. Aabihii ayaa geeriyooday, Ilaah u naxariisto. Magaalada Jigjiga ayuu hadda soo gaaray, isagoo markaasi tacsida aabihiis ka qayb galayo. Kolba qofka waxaa waaye muslimka markuu dhinto ama Soomaaliyeed, tacsida in loo wada diro ayaa loo baahan yahay. Waan u tacsiyanaynaa, Ilahay ha u naxariisto aabahaasi ninka la yidhaahdo Bakar Cabdulaahi. Waxaa kaloo aan falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Dacwaley buufin ayaa ka bilaabatay oo waxaa laleeyahay dhiiggii ayaa laga buufinaya. Weligay aniga ma arkin dhiig laga buufinayo magaalo laysku dilaayo, lagu dagaalamay, in maanta la yidhahdo dhiiggii iyo kiimikadii laga buufinaa. Waa waxa igu cusub, dowlad deegaanka laga bartay. Iyadana waa falaqayn doona. Wamaasinta barnaamij shargare meel fagaarsiiyey. Waxaa arkayseen nin markaasi u digaya beelaha Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante inay dagaalamaan. Wuxuu yidhi Somaliland dhulkan iskaga guuray tiraahday beelaha Daarood. Wuxuu yidhi suuragal ma ahay dhulkan inaan anagu leenahay, maba aaminsano yidhi. Waxay aaminsan yihiin in dhulkan ayagu ay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi Warsangeli, Dhulbahante waa inay iskaga guuraan dhulkan, ma yeeleeno. Wixii ka dhacay Laascaanood iyo Goojacade wax ka daran waa inay ka dhacaan Ceerigaabo. Dagaalka waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku baaqayay beesha shalay beelaha Warsangeli Dhulbaanta ku dhawaaqay, maanta waxaa ku dhawaaqay Boqor Buurmadow. Ninkanna hadda wuxuu guwaabinayaa beelaha Harti, gaar ahaan Dhulbahante iyo Warsangeli. Wuxuu yidhaha marka magaaladaas Ceerigaabo Baraxley oo kale inay noqoto waay, sida Gaalkacyo ay u kala qaybsan tahay, qaybna Galmudug u tahay, qaybna ay u tahay Puntland, waa in loo kala qaybiya. Haddii loo kala qaybin waayona waa ina dadka isbartaan oo aad dadka dishaan oo aad leysaan. Wuxuu yidhi Isaaq aqali kaama celinayo, laakiin xabadda way kaa celisaa. Isaaq wuu cabsadaa uu yidhi. Isaaq inuu cabsado moogiye si kale kaagama leexana, xushmad ma loo yidhi. Waa la yaab hadalkaasi, hadal aada u weyn waaye. Marka dagaal ayaa Ceerigaaba kasoo socda. Xaaladii ugu dambeysay Qorlugud haddii laysku laayay doraad oo Boqdharkeen iyo meelahaas laysku laayay iyo meesha la Shangeed iyo laysku laayay, hadda waxaa waye Ceerigaaba baa saaran tahay. Ciidamo fara badan halkaas kusii qulqulayo, xaaladdu way kacsan tahay. Hub aruursi iyo xasuuq kaloo bini aadanimo ayaa SSC Khaatumo iyo Somaliland dhex mari doona. SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa dhex mari doona jabka ugu xumaa iyo dhimashada ugu darnada dhex mari doonta. Ilaahay ummada Soomaaliyeed ee laysku afeynayo ee loo diyaar garowayo oo dhibaatada ee markaasi dhex mari doonto Ilahay kala qaboojiyo. Aqalgii inuu soo laabto Ilahay u kaso, sababto ma sahlano in maanta hub laysku aruursanayo oo laleeyahay nin walba hubkiisa hala soo baxo. Waxa loo ordayo la dilayo waa wiil Soomaaliyeed, waxa loo ordayo la dilayo waa aabayaal Soomaaliyeed, waxa loo ordayo la dilayo waa hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed. Arrintaas laga waantoobo, ma ahan arrin wanaagsan, fidnaduna waxba kama faa'iidanayso. Ninkan wuxuu leeyahay in adiga huwan lagu yaqaano, ayaguna qaran ay isku yaqaanaan, suuragal maaha. Wiil facaada asaagaada inuu qaran adigu ma kuu sheegto, adna oo huwan kuu yaqaano iyo qabiil, wax dhici kara maaha. Halkaas maxaa ka dareemaysaa? Xaalad halisa inay soo socoto. Wixii kasoo kordha dagaaladaas iyo diyaargarowgaas halkaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa aabbaha ninkii maxaa la yidhahda xilku kala wareega maalmihii lasoo dhaafay lagu hayay, markaasi la yidhahda Jamaal Bakar Cabdulaahi ayaa aabihiis ku geeriyooday maanta magaalada maxaa la yidhahda Jigjiga. Wuxuuna soo gaaray hadda Addis Ababa kasoo duulay, wuxuuna soo gaaray magaalada Jigjiga, wuxuuna ka qayb galayaa aaska aabihiis. Ilaah u naxariisto aabbahaasi Soomaaliyeed. Waxa waaye qof walba waqtigiisoo dhimanaya. Dad fara badana markaas maalmihii lasoo dhaafay diidanaa in ninkan uu Cagjar xil ka bedelo. Annaga xataa saxaafad ahaan waxaa leen war ninka Cagjar ha laga leexdo, halkan oo soo galay uu soo qaraabtay ha laga leexdo. Marka ninka odagaa tacsiyaa gashay, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Jigjiga.
Haddana waxaa waye Cagjar wuxuu sheegaba inuusan kursigiisa cidna cabsi uga qabin, maanta wixii ka dambeeyana oo markaasi kalsooni ku qabo, de 2 sano ama 3 sano wixii Abiy Axmed oo joogana inuu joogi doono. Walwalkii faraha badnaa ee kursigiisa uu ka qabayna inay arrimo la buunbuuni ay ahayd, aysan ahayn wax kaloo weyn ama micnaha kursiga tuurid weyn oo hadda jirto inaysan jirin. Marka xilka tuurista Cagjar meesha way kasii dhammaanaysaa. Fashilkaas faraha badan iyo doodihii maalmihii lasoo dhaafay jirayna ee saxaafad dad aad u fara badan ay buunbuuninayeen meesha way ka baxday. Marka dowlad deegaanka jawi degana ku jirtaa. Ee dhanka iyo Dacwaale haddaan aadno, xaalado markaas la yaab le ayaa ka jiro. Dacwaale waxaa ka bilowday buufinka, maxaa la yidhahdaa, magaalada horta waa la gubay oo ciidamada Liyu Bolis dab qabadsiiyey meelo yaroo sar sar ah mogiya oo iskuul iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa la masaajid iyo meelo kale mogiya, inta kale dabaa la qabadsiiyey. Dabkaasi marka wuxuu sababay in tuulada dhanba ay gubato oo dab la qabadsiiyo, dhiig badan oo ku daatay meeshaas. Hadda marka waxaa la arkayay kuwa dad oo sun, wax sun ah kiimika ku buufinayo oo dhahayo dhiiggii iyo meeshan ku daatay iyo silicii iyo wixii ayaan ka buufinaya leeyahay. Ciidamada Liyu Booliska la arkayay qof dad wax buufinayo oo markaasi dhinac socdo oo dhahayo meeshan waxaa laga dhaqayaa kiimikadii. Marka waxaa la doonayaa in dadkii lagu soo celiyo Dacwaaley, guryihii dib loogu dhiso, nabadii dib loo ambaqaado, dhibaatadii meesha ka dhacdana la iska iloobo, dadkiina la walaaleeyo. Qorshaha socda waa qorshahaasi. Ee dad fara badan oo waxaa jiro doonayo inay carqaladeeyaan qorshahaasi iyo nabadaasi carqaladeeyaan ayaa jiro, laakiin waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Maanta dadka waa Soomaalida waa walaalo, ama Daarood sheegta, ama Raxweyn sheegta, ama Dir sheegta, ama Hawiin sheegta, ama qabiilaad kale Soomaaliyeed ee maxaa noocyada kala duwan, ama Madhibaan waxa rabtiin sheegta. Maanta ummadda Soomaaliyed walaalo waay, meela ku kala harta ma jirto. Tabar weyn Soomaalida ma sii laha, ayada dhanba waa dad aad u yar oo tabar weyn sii lahayn. Dad maanta kala maarmo ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa ha la iska daayo dhibaatada iyo dagaalada iyo fidnada iyo dagaalka aan dhammaanayn oo micno darada ha la iska daayo. Isaaq iyo nimanka la yidhahdo Ogaadeen waa walaalo, ayagaa isla dego. Dhulbaante iyo nimanka la yidhahdo Isaaq waa walaalo, ayagaa isla dego. Habargidir iyo Leelkase ayagaa walaalo, waa isla degaan. Xawaadle iyo Abgaal ayagaa walaalo, waa isla degaan. Mursade iyo Habargidir ayagaa walaalo, waa isla degaan. Dad kasto waxaa walaalnimo iyo darisnimo ka dhexayso iyo xiriira ka dhexeeya. Xiriirkaas marka Soomaalinimada ayaa la jebinin. Waxaan dhihi lahaa Dacwaale wixii ka dhacay waan xasuusanaa, fidnadii iyo dhibaatadii faraha badneed ee ka dhacdana waan la soconaa. Inta qof ee ku dhimatay Soomaalida halkaas Soomaalida ay ku weysana waa lala socdaa. Waxaa jira dad ciidamo ah oo maleeshiya deegaanka ah oo doonayo ina odayaasha ee markii nabadda laga bilaabo Dacwaaley doonayo inay weerar iyo carqaladeen ku sameeyaan. Waxba laga faa'iidi maayo. Walaalihiina maqan, kuwa dowlad deegaanka noocyada kala duwana meesha ku dhintay, shacabkiina ku dhintay, dhibaato kale ha horseedina. Waxaan leeyahay Dacwaaley nabadda ka socoto ha la qaato. Laanqeyrta ciidamo la keenay iyo Dacwaaley duleedkeeda ciidamo yimaadeen maleeshiya iyo waxaasoo dhan waxba mataraysa. Etoobiyaan idinku dhex jiro, dhulkiina idinkaga faa'iidaysanayaa, inuu idin kala jaro rabaa, Soomaalida la kala jaro. Dee maalina maanta ahayna ka shalaynaysan haddaa maanta fahmi weysaan oo nabaddaas aa qaadan weysaan, maalina maanta ahayn ayaa dhihi doontaa war Soomaalida maxaa loo heshiin weyn. Maalinta aad tala haysana tabar ma haysid, maalinta aad tabar haysidna tala ma haysid, Soomaalida tirahda. Hadda waxaan dhihi lahaa beesha Arab ee aad u biratumanayso dagaalka doonayso ha iska dayso dagaalka, nabadana ha qaadato. Maasantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.